Cyber security ayaan ku testayn doonaa, haddii la idhahdo, insha Allah, compuuteradan meeshan ku yaala. Laakiin muxuu yahay cyber security? Cyber security waxa weeye waa technique iyo aqoon loo adeegsado in lagu dhaco bangiyada, dadka personal informationkooga beenna lagu sheegi karo, shirkadaha waaweyn lagu dhici karo, dowladaha lagu dhici karo, iyo iyadoo loo isticmaalo in dadka iyo kombaniyada iyo shirkadaha iyo dowladaha iyo sirdoonadu inay isku isticmaalaan inay ku dagaalamaan iyagoo isku dhex maraya internetka, khadka internetka. Marka cyber security waxyaalo badan ayuu ku saabsan yahay. Marka insha Allah inagu waxaan ka hadli doonaa qeybta awarenesska, inuu qofku ka digtoonoodo waxa loo yaqaano cyber security. Cyber securitygaasi markaa qayba awareness ayaan ka hadli doonaa. Sidee lagugu samayn karaa cyber security? Sidaad iskaga ilaalin kartaa? Koley waxaad maqasheen cyber security iyo waxaad maqasheen cyber attack iyo cyber crime iyo waxyaalaha lamid a. Casharaha taxane insha Allah waxay ku bilaabi doonaa presentation awareness, cyber security awareness. Kadibna wan insha Allah waxay noogu xigi doonaa, waxaan tijaabin doonaa khadadka iyo wadooyinka iyo meelaha loo maro ee attackyadu ay maraan iyo sida layskaga ilaalin karo, hadduu ilaahdo, insha Allah, inagoo ilaalina businesskeena iyo personal informationka labadaba, uguna helina dadkeena Soomaalida si ay uga taxdiraan, insha Allah. Waad baad mahadsantihiin. La socda qaybta practicalka, hadduu ilaahdo, insha Allah, shaashada kasoo dayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.